Taliyaha ciidanka asluubta Puntland Xardiid Maxamed ayaa magaalada Boosaaso ee cisbitaalka guud ee magaalada Boosaaso ayaa agab iyo lacag dhar iskugu jirta wuxuu u gaarsiiyey ciidankii dhowaan ku soo dhaawacmay Dharjaale.
Sal calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalem. Sida taliyaha xabsiga gobolka Bari sheegay, maanta bishu waa 1, waa bishii waa 2, bishii koobaad 2025 wey. Waxaan soo booqannay dadkii mujaahidiinta ahaa oo ku soo dhaawacmay weerarka gardarrada ah ay ku soo qaadeen argagixisadu ee Dharjaale, dadkaas oo lagu daweynayo cusbitaalka guud ee gobolka Bari. Waxaanu keennay agab yar. Agabka yar waxaan rabnaa inaan ku wareejinno haddii Alla idmo. Puntland haddaan nahay, waxaa layna ku soo qaaday weerar ajaanib bayna ku soo qaatay, dada inaan isku dhiig ahayn oo isku dhalasho ahayn oo isku dad ahayn oo isku qoomiyad ahayn baa ina soo weeraray. Dadka reer Puntland waxaan leeyahay, dagaalka waa in loo wada istaago weeye. Maaha dagaalkii Shabaabka wiilasha Soomaaliyeed aha, maaha dadkii dhulka ku soo tababartay Bakistaan iyo Afghanistaan weeye. Waxa weeye waa in loo diyaar garoobo dadkaas, naf iyo maalna waa inaan waxba lagala harin dadkaas si aynu isaga safayn lahayn. Hay-adaha dowladda iyo shacabkana waxaan ku boorinaynaa ka soo qaybgala, xoolaha ha loo geeyo ciidanka, ciidanka ha la dhiirigeliyo, dadka ku soo dhaawacmay ha la daweeyo. Dowladda keliya yaan lagu fiirsan hawshu, dhammaan hawl inoo taal, shaqa wadareeda inoo taal weeye. Haddaynu reer Puntland nahay, si guud baanu rabnaa shaqada in loo wada qabto, saasaynu ku guulaysanaynaa. Reer Puntlandna saasay kaga guulaysan jireen argagixisada weligood, wadajir baynu kaga guulaysan jirray. Ilaahay idankiisana hadda wadajir baynu kaga guulaysanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Iyo agaasimaha faaxda fayadhowrka dowladda hoose ee magaalada Boosaaso.
Magacayga waa Cabdixakiin Muumin Maxamed Guuleed, waa agaasimaha waaxda amniga iyo fayadhowrka dowladda hoose. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa taliyaha ciidanka asluubta iyo taliyaha jeelka magaalada Boosaasood oo waxay nagu wareejiyeen agab dhammaystiran, lacag leh, agabkaasoo kulligooda dhammaystiran. Insha Allah waana kala wareegnay. Haddeerna waxaan rabnaa in aan dadkii dhaawacmay aanu ku wareejinno, insha Allah.
Waxaan ahay taliyihii xabsiga gobolka Bari Boosaaso, Shire Siciid Maxamed. Bishii koowaad waxaan halkan ugu nimi dhaawacyadii dhibtuu ku soo gaartay meesha la yidhaahdo Dharjaale oo ciidanka ahaa. Insha Allahu taliyaha ciidanka asluubta wuxuu keenay agabkaas idiin muuqda, nin walba saddex shay oo dhar ah iyo $30 oo lacag ah. Qof kasta oo dhaawaca ka mid ah baa loo wadaa. Ilaahay idankiisa waxaana ku wareejin doonaa, Ilaahay idankiisa leeyahay, dadka ku howlan agabayntooda iyo dhaqaalayntooda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Yaasiin Axmed Warsame, Yaasiin Sayso, Raadiyo Daljir, magaalada Boosaaso.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.